Qarameynta la qarameeyey ciidamada difaaca madaniga waa qarameyntii ugu badneed ee ciidamada qaranku uu helayo tan iyo aasaasitoonkii 94-ka. Waxay la tahay tababar dhaafsiisan muddo kooban buu u baahan yahay ciidamada madaniga ee difaaca.
Waxaa jiray dad badan oo loo qaatay shaqo qaran oo kale oo tababaro muddo kooban kusoo qaatay kuliyadda Darar Weyn oo kale ama meelo kale, iminkana shaqooyin gaara iska wato oo dee tiro ilaa 3000 ilaa 2500 la gaarsiiyo haddaan laga badinba. Kuwaasoo kale ma noqon karayaan ciidamada kayd?
Si dhiig cusub ciidanka uu galo, waxaa loo baahan yahay in la howlgabiyo cid kasta oon siyaalo kala duwan u howlgeli karin amba aan uga sii qaab noqon karin ciidanka, lana xaq siiyo waxay xaq u lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada halkan oo ah MTV stuudiyihiisa oonu ku eegi doono waraysi gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono amuur ku saabsan dhinaca ciidamada qaranka ee dib u habeynta ay ku wado xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa toddobaadkan waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday ama dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Somaliland ayaa muddadaasi waxa ay ku naalooneysay nidaam dowladeed oo ay dhisatay, inkastoo aan ictiraaf caalami ah helin. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay dhisatay ciidamo kadib markii sanadkii 1994kii la qarameeyey ciidamadii maleeshiya beeleedka ee hubeysnaa, halkaas oo ay kasoo unkameen ciidamada qaranka ee maanta jira. Haddaba labadii sane u dambeeyey waxaa jiray dood ku saabsan in ciidamada qaranku u baahan yihiin dib u habeyn iyo casriyeyn, maadaama oo muddo 30 sano ka badan ay ciidankaasi soo jireen. Haddaba waxaynu si gaar ah falanqeynteennan oo marti iigu yahay Sacad Maxamed Ibraahim oo ah cilmi baadhe arrimaha ammaanka ah. Waxaynu si gaar isu taagi doonaa bal dib u habeyntan ciidamada qaranka ee qorshaheedu imika socdo ee la bilaabay, laguna bilaabay dhinaca diiwaangelinta ciidamada qaranka ee kala duwan. Maxaa caqabada ah ee taagan ilaa imika? Maxaase fursada ah ee jira? Maxay muhiim u tahay in waktigan lagu sameeyo ciidamada qaranka dib u habeyn iyo tala soo jeedmo kale oo la xidhiidha bal qaabka arrintaasi looga madho dhalin karayo, islamarkaana dib loogu dhisi karayo ciidamo qaranku leeyahay oo difaaca qaranka ka qayb qaata? Sacad baan ugu horreyn weydiinayaa. Sacad, kusoo dhawa MTV. Ugu horreyn bal haddii aad warbixin guud marka hore naga siiso, maadaama aad tahay nin muddo dheer cilmi baaris ku sameynaya arrimaha ammaanka ee kala duwan, hadday noqoto Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrikaba. Somaliland muddo 34 sano ah ayay soo jirtay oo imika dhowaan ay u dabaaldegeysay dhinaca ciidamada, u dabaaldegeysay sanad guuradii 34aad. Ciidamaduna qeybaha ka mid ah ayay kamid ahaayeen waxyaabihii lasoo bandhigay ee ay ku faanaysa Somaliland ahaa in ay ciidamo qaran oo qalabaysan ay dhisatay. Haddaba bal guud ahaan haddaad warbixin naga siisid marxaladihii ciidamadaas kala duwan ay soo mareen marka Somaliland la eego.
Aad baad mahadsantahay Saleebaan, adiga TV-gana waa naga mahadnaqaya fursaddan inaad inoo siiso inaan qayb ka noqdo barnaamijka. Haddaan usoo daadego su-aasha aad weydiisay, saad sheegtayba Somaliland tan iyo markay dib ula soo noqotay ay go-aansatay inay dib u yegleesho dowladnimadii 60kii ay qaadatay ee ku biirtay Soomaaliya, waxay aasaastay bishii February 2deeda amba bishii labaad 2deeda 1994ka ciidamo qaran, kuwaasoo loogu talagalay inay muhiimadda koobaad, sida dastuurka qodobka 123 uu tibaaxaya, mas-uuliyad ka noqdaan inay ilaaliyaan, difaacaan madax banaanida Somaliland markaa ku dhisan rabitaan iyo go-aan shacab oo 18kii May muddo 34 sano laga joogo maanta la go-aamiyey. Ciidamadaasi sidaad ku tibaaxday waxay ku bilaabmeen hubka dhigistii waqtigii dowladda Cigaal, xukuumaddii labaad ee Somaliland ee Boorama lagu soo dhisay, hubka dhigistii beelaha oo lagu daray dagaalyahanadii amba jabhaddii SNM intii ka tirsanayd iyo saraakiishii markaa ciidamadii Soomaaliya burburay ka joogay ee asal ahaan kasoo jeeday Somaliland, oo qaarkoodna SNM ahayn, qaarkoodna aan SNM ahayn. Muddadaa laga soo bilaabo maraaxilal kala duwan buu soo maray ciidanku. Haddaynu dib ugu noqno taariikhda, waxaynu xasuusan karnaa amba aynu tilmaami karnaa bishii shanaad 1997kii ciidamada Somaliland joogitaankoogu wuxuu ku eegaa magaalada Burco, ilaa laga soo gaaliyay marxaladihii kala dadwanweeyey 2005tii le, 2008dii le, ilaa laga soo gaaray 2018kii, ilaa marxaladii dambe imika gobolada bariga kasoo cusboonaa 2022kii. Waxay ku jireen ciidamada Somaliland dadaal ay ku fidinayaan awoodda Somaliland iyo dowladnimadeeda, xuduudaheega iyo soohodimaheega ay Somaliland ay leedahay ay ka taliso. Taa waxaa berber socday horumarkuu horumarayo tamarta, tirada, taagta iyo saanada ciidanku. Structure ahaan amba qaab ahaan markaynu ka hadalno, ciidamada Somaliland waa ciidamo laba Qaybood amba laba waaxooda waaweyn u sameysan: qaybta bariga oo ka mas-uula gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, saldhigooga guudna uu yahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo qeybta galbeedka oo Goreyo Cawl saldhigeegu yahay oo xil saaran amniga gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Saaxil. Marka laga hadlayo howlgallada ciidamada, labadaa qaybood ayuu qaybsamaa. Lixda gobol iyo markii dambe isbedelada lagu sameeyey nidaamka gobolada Somaliland, mid walba saldhig iyo xero iyo goob tababar iyo guutooyin buu ku leeyahay amba fadhiisimo. Waxaa horumarka iyo ballaarsiga iyo kobaca ciidamada berber socotay caqabado hana insha Allah gudaheena ugu
Caqabadaha laftooda dad Sacdood aad ka dhawaajisay, maxaa ugu waaweynaa ee muddadaasi caqabada ah ee la wajahay?
Haddaynu in yar dib uga durugno marxaladihii labadii kun iyo bishii labaad 2022-kii ka bilaabmay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, haddaynu dib uga durugno, sidaan ognahay ciidamada qaranku waa ciidamo ka mid a dhadhaaradii. Markaynu taariikhda dib eegna ciidamada ee saddexda dhadhaar ee cirka, dhulka iyo badda, waa ciidamo gebigooga amba guud ahaantooda ubuucda ugu weyn amba unuga ugu weyn yahay ciidamo dhul. Way ka maqan yihiin ciidamadii cirku, way ka maqan yihiin ciidamadii baddu. Taasi waxa weeyaan waxay culayska saareysaa ciidamada qaranku inay mas-uuliyaad badan oo cirku ku jiro oo baddu ku jirto oo fikir ahaan iyo falsafad ahaan iyo maamul ahaan iyo tababar ahaan iyo howlgal ahaanba ka duwan marka la eego saddexda dhadhaare. Welibana taariikh ahaan amba traditional waxay idhaahdaan, markaan dib u eegno sooyaalka ahaa siday ciidamadu ku yeegleegmeen. Marka haddaynu kusoo dhawaado caqabadaha, waxaan filayaa saddex caqabadoodba waa tilmaami karnaa. Mide waxay la xidhiidhaa hay-adda ciidanka oo ah inaanu u dhammaystirnayn saddexdii dhadhaar aan sidaa sheegay taariikh ahaan. Iminka inkastoo toddoba ay noqdeen oo afar adeeg amba waaxoodoo kale ay ciidamadu yeesheen oo ka baaxsan sidii taariikh ahaan lagu yaqaanay saddexda dhadhaar. Taasi waa caqabadu waajahayo. Caqabad labaad wuxuu la xidhiidhaa isna institutionka, waxa weeyaan in aanay weli hirgelin nidaam waxbarasho oo manhaj oo tababar oo lagu tababaro saraakiisha oo ah madaxa ama maskaxda ciidamada. 2013-kii xukuumadda Somaliland kuliyad saraakiil bay samaysay, laakiin saddexda dhadhaar ee ka bilaabmata akaademiyadda ciidamada militariga kuna dhamaata jaamacadda dagaalka amba jaamacadda difaaca amba gaashaandhigga, weli afartaa jaran jaran umay dhammaystiran ciidamada. Taasina waxay aada u dhimaysaa oo aada u wiiqaysaa khibradda maamul, khibradda dagaal, khibradda fikir iyo khibradda ay ku tallaabsan karaan ciidamadu. Waxyaalo kalena, caqabadaha kale jira waa caqabadaha ka baxsan ee ku tacalluqa, allahuma salli calaa Maxamed, bay-aday ku nool yihiin. Ay ugu horeyso Somaliland waxa weeyaan wadan ay madax banaanidiisu ay Soomaaliya sidoo kale sheegato oo aan la aqoonsanayn, taasoo ka dhigaysa in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya la saaray, inkastoo markii dambe dowladda federaalka laga qaaday, laakiin weli Somaliland ay saameyn ku yeelanayso hubka, tababarka iyo xidhiidhka ciidan ay sameyn karto, aqoonsiga maqan iyo cunaqabateynta Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo kamid ah bey-ada Geeska Afrika oo isbedelo ku socdo, hadday noqoto xoogeysiga kooxaha aan dowliga ahayn ee dagaalama, hadday noqoto isku xidhanka gaar ahaan xagga amniga gobolka Geeska Afrika iyo gobolka marin biyoodka Badda Cas iyo isbedelada ka socda, iyo ta ugu dambeysa oo marxaladan soo cusboonaanaysa ee tartanka adduunka ee quwadaha waaweyn aynu ka tibaaxin karno arrinta Mareykanka iyo Russia iyo China.
Way marka la eego caqabadahaasi aada sheegtay, inta badan markay caqabad yimaadaan waxaa timaada in la helo caqabadahaasi loo gudbi lahaa. Marka maadaama oo aad ka sheekaysay caqabadahaasi iyo hanaankii ay soo mareen ciidamada qaranka Somaliland, ilaa iminka ma jirtaa baahi ama fikir la doonayo in bal dib loo eego ciidamada qaranka ee caqabadaha kala duwan haystaan?
Sidaan horeba u tilmaamay, haddaynu eegno madaxdii madaxweyneyaasha aynu ka bilownay waddanka soo maray iyo taliyayaashii kala duwanaay ciidamada loo bahaleeyeyba, qolba meel bay gaarsiisay, qolba waxbay ku biirisay. Baahiduna mid lagu baraarugsan yahay oo mar walba waxaa isbarbar taalay iminkii halkan aynu marayno maxaynu qabsan karnaa, maxaase sugi karaya. Isbedelada amba dubi habeynta amba casriyeynta Somaliland ay u baahan tahay maanta, baahiyahaygu wuu badan yihiin oo qaarkood waynu ka tilmaamnay. Waxyaalaha ay tahay in lagu tilmaamsado ee lagu tallaabsado amba lasoo kordhiyo ee lagu kordhiyo dubahabeynta iyo duba casriyeynta ciidanka waxaa ka mid ah nidaamka waxbarashada, gaar ahaana saraakiisha, Oo ah maskaxda iyo caqliga. Haddaynu kasoo qaadno inuu jismi yahay ciidanku ugu jira halka nervous systemku jirka kaga jira oo maamulkii iyo istaraatiijiyadii iyo operationalkii iyo wax walba howlgalkii jaangooyo dhigaya, waa meel u baahan in laga bahaleeyo. Arrintan dambe ee xukuumadda, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, ay ku tallaabsatay ah dubahabeynta qarameynta ciidamadii madaniga ahaa, idana laftigeega waa mid sii riixaysa oo sii dedejinaysa amba soo dhaweyneysa baahida loo qabo ciidamada. Waayo keliya maaha qarameyntu in qofkii ku dagaalamayey dhar shacaba amba nidaam jabhada ah amba difaac madaniya in la yidhaahdo darees qaran iyo qori qaran baa lagu dhiibood ku dagaalamaysaye. Waxa weeyaan waxa u dhammaanaysaa xukuumaddana ku guuleysatay inay sameyso tallaabo ah in lasoo gebagabeeyo ciidamadii difaaca, laakiin waxaa bilaabmaya ciidamadaasi ciidamadii qaranka sii jiray ugu biiri lahaayeen iyagoo awoodooda dagaal iyo jiritaan iyo maamul wax ku kordhinayo, discibliinkooga iyo amar qaadashada iyo kala dambeynta iyo tamartooda dagaal aan wax u dhimeyn. Taasina waxay ku imanaysaa in marka hore qorshe cad uu ka yaalo oo ah sida labada ciidan laisku dhex gelinayo, in uu jiro tallaabo loo qaaday hawshan tibaaxee tababarka saraakiisha, iyo inuu meesha ku jiro inuu marka hore xidhiir laga dhexaysiiyo qorshaha dib u habeyn qarameynta ciidanka madaniga ah iyo qorshaha dib u habeynta ciidanka. Ood moodo inuu yahay laba system oo kala socda, in kaasina uu ka dhaco amba laisla falgeliyo oo wada shaqeyn ka dhexayso, meelaha buuxin karo iyo meelaha u baahan inuu ku baraarugo. Baahi hore oo sii jirtay oo ciidamadu u baahnaayeen dubahabeen iyo casriyeen, iyo ciidamadan cusub iyagoo dhiig cusub ah siday ula jaaqa qaadi karaan institutionkan 31-ka sano jiray, iyaguna ka duwan duruuftay ka imanayaan ciidamada madaniga.
Way Sacad, marka laga hadlayo dib u habeyn ama dib u qaabeyn ciidan, waa hawl u baahan fikir iyo dhaqaale iyo magaranaysaa iyo istaraatiijiyad in loo dejiyo. Dib u habeyntan imika ay bilowday xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro hogaamiyo, dib u habeyntan ay imika bilowday, adigu fikir ahaan, maadaama nin khabiiranaa tahay, meelaha sida gaarka ah ay leedahay dib u habeyn baan ugu sameynaa, maxaynu ka ognahay? Adigu se ka aqoon yahaan, meelaha aas leedahay waxay u baahan yihiin dib u habeyn maxaa ka mid ah?
Tan iyo markuu musharaxa ahaaye kadib markii loo doortayba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tilmaamay in ay muhiimad gaara ay siinayaan tayeynta ciidamada qaranka iyo taageeridooda noloshooda iyo daryeelkooga. Isagoo taa ka duulayana waatuu soo saaray dikreetooyinka uu ku kordhinayo mushaaharaadka ciidanka, iyadoo sidoo kale uu sameeyey guddi uu xil saaray isku dib u habeynta ciidanka. Xukuumaddu inkastoona weli qorshaheega warbaahinta iyo inta maqaalka ayaga aanan cidna aanay la wadaagin ku saabsan, gaar ahaana guddidu ku saabsan siday doonayaan inay waajahaan iyo goobahay doonayaan inay muhiimadda gaarkaasi yaan dib u habeynta ciidanka, waxaynu ka fahmi karnaa ku baraarugsanaanta horta iyo ka go-naanta xukuumadda ay ka go-anta inay dib u habeeyaan, casriyeeyaan ciidanka, iyagoo daryeelkooga iyo tamartooda iyo maamulkooga iyo tababarkoogaba kor u qaadaya. Ka shakhsi ahaan aniga waxay muuqdaa baahida loo qabo dib u habeynta iyo casriyeynta ciidanku way ballaaran tahay, laakiin saddex amba afar goobood baa muhiim ah inaynu xoogga saarno. Mid waxa weeyaan haykalka iyo qaab dhismeedka ciidanka qaranka oo ka bilaabmaysa qorista ciidanka. Meel wanaagsan oo laga bilaabana waxaa ah xeerkii la ansixiyey 2023-kii ee xeerka ciidamada qaranka. Wasaaradda gaashaandhiguna inay kusoo saarto, ma garanaysaa, xeer hoosaad amba xeer ka farac ama xeerkaas oo ah nidaamka askarta lagu qorto oo ku xisaabtamaya oo shardi ka dhigaya qofka da'diisa iyo aqoontiisa iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo dherer ahaanba wuxuu ciidanku u baahan yahay, oo wax la eego, ma garanaysaa, markay noqoto qofka iyo qoristiisa askarinimo. Isla markaana nidaamka dee ciidanku ku dhisan yahay ee isku dheelitirka iyo ka turjumada ciidankana wuxuu adeegaya bulshada, bulshadu adeegayna waa inuu ka turjumaa si kastoo bulshadaasi ayuu u kala duwan tahay iyo noocyo kastoo ay bulshadaasi ka kooban tahay, waa inuu ciidanku ka turjumaa. Marka taasi waa muhiimad gaara in la siiya. Ta labaad aan ku xigsiin karaa waxa weeyaan arrinta derajada iyo dalacsiinta.
Saan horeba u tilmaamay, kuliyadda Cabdilaahi Askar ee 2013-kii la aasaasay ayay ka mid tahay muhiimadahooga arrinta darajadu, iyadoo la eegayo da-da uu qofka sarkaalka iyo amba muddada qofka sarkaalka uu ciidanka kasoo shaqeynayay, khibradiisa iyo aqoontiisa iyo kartida uu muujiyey, iyadoo waqtiyadii iyo duruufihii iyo howlihii loo diray iyo mas-uuliyaadka loo diray ee ciidan. Waxaa muhiima iyaduna in xeerar iyo qawaaniin cad laga dejiyo oo howlaha lagu horumarinayo dalacsiinta. Ta labaad waxa weeyaan, iyaduna u baahan ee la xidhiidha weli qaab dhismeedka ciidanka, waxa weeyaan arrinta howlgabka iyo xaqsiinta. 2019-kii xeerkii howlgalka ciidamada la ansixiyey oo ku jiraan ciidamada qaranku, kaasna waa meel laga bilaabi karaya. Xeerkaas haddaynu dib ugu noqono, wuxuu dhigayaa gaar ahaan ragga inuu da-da 20 oo welibana askarta dableyda iyo saraakiil ku-xigeenta, halka saraakiil sare ku inay 20 sano inuu qofkaas dablaha amba sarkaal ku-xigeenkii uu ku howlgabo, qofka sarkaalkiina uu ku howlgabo 25 sano.
Ku jira ciidanka casha.
Ciidanka qarankuna uu ku jiro muddadii 20 sano uu shaqeynayay kadib ciidanka kadib inuu howlgabi karo ama 25 sano.
Shaqeynaya.
Waxaan odhan karnaa dadkii lagu bilaabay, of course, dabcan way dhaafeen 25 iyo 20ba. Marka si dhiiga cusub ciidanka uu galo, waxaa loo baahan yahay in la howlgabiyo cid kasta oon siyaalo kala duwan u howlgeli karin amba aan uga sii qaab noqon karin ciidanka, lana xaq siiyo waxay xaq u lahaayeen, dhiig cusubna lagu shubo. Marka fulinta xeerkaasoo kale iyo aasaasitaanka hay-adihii uu xeerkaasi jideynayay waa waxa weeyaan waxay il gaara ay tahay inay siiso guddida dubahabeynta ciidanka qaranka iyo xukuumadda go-aankeega dubahabeynta casriyeynta ciidanka qaranka. Laba qodob oo ka baxsan arrintaas ah iyaduna markay ciidanka noqoto qaab dhismeedkiisa, waxaa iyaduna muhiimad gaara in la siiyo mudan arrinta tababarka ciidamada iyo manhajka iyo tacliinta. Sida caadiga ah, afar dhadhaar amba afar jaranjaro oo kala sareeyay leeyihiin kuliyada tababarka ciidamadu. Marka laga soo bilaabo akademiyadii, ay ku xigto waxaana yidhaahdaan Command and Staff College, ay kusii xigto War College amba kuliyadda dagaalka, ay ugu sareyso Defense amba War Defense University. Saddexdaa afartaa jaranjaroba waxay muhiimad gaara u leeyihiin in ay go-aamiyaan oo ay qaabeeyaan ciidanka uu wadan doonayo, isagoo ka duulaya bay-ada amniya uu ciidankaasi ku nool yahay. Labana wuxuu ay wax ka tartaa oo ay taageertaa inuu ciidanku noqdo wax dhaafsiisan askar ciidan iyo dirays iyo qoryo iyo hub ku hubaysane dagaalami karaa, oo markii dagaal iyo colaad timaado la iman kartaa hal abuur u saamaxaya inay guuleystaan waqtiga dagaalka amba horumarinta awoodda dagaalka ciidanka. Kuliyadaha labadaa ujeeda baa inta badan loo aasaasaa. Taasna waxaa u muuqata ciidankeenu inuu u baahan yahay in loo aasaaso intii suurtagala ee dhaqaalaha iyo duruuftu saamaxayso kuliyadahaas, lana xoojiyo wadamada iminka tababarka, gaar ahaan kuliyadaha sarsare ee bixiyo Somaliland. Arrinta labaad la xidhiidha waxa weeyaan ka fikirista sidii loo soo kordhin lahaa amba loo sameyn lahaa, inkastoo madaxweynuhu uu ballan qaaday qeybaha amba waxaaha kale ciidanka. Gaar ahaan wuxuu tilmaamay in waqtigiisa muddaxileedkiisa uu aasaasi doono ciidamada ceerka. Taasna waxaa baahan in laga fikiro sameyntooda iyo darsidooda iyo siday qeyb uga noqonayaan iyo baahida amba ujeedka amba gaababka jira iminka, gaabiska kala duwan ka jiri kara arrimaha difaaca ay kusoo kordhin karaan ciidamada cirka. Taasina wax laga bilaabi karo darsadeeda iyo kusoo biirisiista arrimaha dubahabeynta iyo casriyeynta.
Way Sacad, marka laga hadlayo duwahabeyn iyo casriyeen, inta badan waxaa jiri kara caqabado ay la kulmayaan, oo maadaama dowladdu imikaba bilowday, ma jiraan markaa caqabado ay la kulmi karaan oo aad leedahay kow iyo laba caqabadaas ay iman kareen, waa in laga taxadiraa oo fursadahan baa jira looga faa'idaystaa?
Kow, caqabadaha iman kara waxa weeyaan in loo tala badsado. Ciidanku waa hay-ad 31 sano jirtay. Badiba saraakiisha iyo hogaanka iyo taliyayaasha ciidanku way garanayaan waxa la tabayay iyo wax dhiman. Marka taladooda in lagu darsado xisaabta iyo baahida uu ciidanku qabo, khaasatan dhinacyada iyo meelaha uu isleeyahay Muhiimad amba hortabin ha la siiyo waxa weeyaan la tashiga ciidamada in muhiimad gaara la siiyo ah caqabadaha dhaca. Waxa kale oo marka casriyeynta ciidamada ay timaado iyo dib habeentooda muhiima arrinta la xisaabtanka iyo korjoogteynta, taasoo laba hay-adoodoo muhiima ay tahay inay door ka ciyaaraan: wasaaradda gaashaandhigga oo dadka rayidka ah dastuurku jideeyay inay korjoogteeyaan ku eegidda iyo ku dhaqidda dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala ciidamada qaranka, iyo guddi hoosaadka arrimaha difaaca ee baarlamaanka. Marka arrinta dub habeynta iyo dub casriyeynta iyaduna waxaa dhacda inaan la eegin doorkay ku leeyihiin dadka rayidku, gaar ahaana hay-adaha uu dastuurku jideeyey korjoogteynta, la xisaabtanka iyo ku ilaalinta qaynuunka iyo dhaqanka ciidamada. Taasina waa arrin labaad oo u baahan in lagu baraarugo. Ta saddexaad waxa weeyaan iyadu way dhaafsiisantahay caqabado, waxa weeyaan ku baraarujino, waxa weeyaan casriyeen iyo dub habeyntu maaha go-aan habeen keliya, waa process dheer amba waa nidaam dheer, waa xaalad dheer oo qofba meel ka bilaabo, qofna meel ku dhameeyo. Marka xukuumaddan way qurux badnaanaysaa, wax badanna way oo kharash leh oo waqti leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh way u reebaysaa amba way u kaydinaysaa haddii lagu xisaabtamo warbaahida jirtaa waa badan tahay, koob iyo laba maxaa hortaminta leh, maxaynu iminka qaban karnaa, maxaynu awoodnaa, inta kalena loo daayiyo le waa qori isku dhiibay ciddii ka dambeysa inay halkaa kasii ambaqaado, iyadoo ujeedka guud uu yahay ciidamo difaaci karaa, ilaalin karana jiritaanka Somaliland, isagoo ujeedka ugu dambeeya uu kaa yahay. Maanta halkaynu ka bilaabi karnaa, kadibna jidka dheer Waa laga sii wadi kara, cid walbana waxbay ku dari karta.
laga sii wadi karaya. Way dhawaan xukuumaddu ilaa inkastoo si aad uga yar hadashay, haddana xukuumaddu dhawaan ilaa boqolaal ciidamo madani ah ayay qaramaysay oo ay kusoo dartay ciidamada qaranka kala duwan. Qaramayntaasi ay samaysay xukuumaddu maxay kusoo kordhin karayaan ciidamada kale ee qaranka ee horu jiray, dadkaasi boqolaalka ah ee qaarkood laga yaabo inaan tababaro fiican qaban?
Waa su-aal muhiima. Si marka koobaad horta qarameynta la qarameeyey ciidamada difaaca madaniga waa qarameyntii ugu badneed ee ciidamada qaranku uu helayo tan iyo aasaasitoonkii 94-ka. 94-kii markii la aasaasay, lagu aasaasay hubka dhigista beelihii iyo dagaalyahanadii SNM, qarameyntii ugu badnaa ee kusoo biiray ciidamada qaranka buu helaya. Markaynu eegno arrintan dib u habeynta ciidamada madani, qarameynta ciidamada madaniga, taasi waxayna tusaysaa muhiimadda ay leedahay in la siiyo qarameynta ciidamada madaniga la qarameeyey iyo ku xisaabtankooga siday qeyb uga noqon karayaan inuu guto ciidamaday kusoo biirayaan, isla markaana ay ula qabsan karaan amar qaadashada, kala sarreynta awoodda iyo disciplineka oo muhiim u ah amba ah udub dhexaad u ah arrimuhu ka asaasan yahay ciidamadu. Waxay la tahay tababar dhaafsiisan muddo kooban buu u baahan yahay ciidamada madaniga ee difaaca. Wuxuu labaad ee uu u baahan yahay waxa weeyaan in siyaasad ahaan ama go-aan ahaan xidhiir laga dhexaysiiyo arrinta dubhabeynta ciidanka qaranka iyo arrinta qarameynta maleeshiyaadka ama qarameynta ciidamada madaniga ah, in xidhiir laga dhexaysiiyo. Maxay uga dhigan tahay inaynu ciidamo baaxad leh oo madaniya qaramayno arrinta dib u habeynta ciidamada iyo casriyeynta ciidamada qaranka? Su-aashaana waxaa ka jawaabi karaan filaya dowladda iyo xukuumadda iyo cidda ku howlan howlaha. Marka ugu dambeysana waxa weeyaan in iyada laftigeega laga fikiro sidii ay ciidamadan uga qeyb noqon lahaayeen ciidamada iyo xukuumaddan ballan qaaday inay sameyso xeerka ciidamada qaranka ee 2003 la ansixiyay inuu jiday ee ciidamada kaydka ah. Marka maxaa ciidamadan qaranka ku biiri karaa marka laga hadlo ciidamada madaniga? Maxaa ciidamada qaranka ku biiri karaa, maxaase noqon karaa ciidamada kaydka ah? Taasina waa si looga fikiri karay, laakiin mar walba waa inay noqoto wax lagu baraarugsan yaho, kusoo gabagaboomeyn 70kii amba 73kii cishe madaxweyne ku-xigeenka hawsha muhiimka ahayay. Waxaan kusoo gabagaboomeyn inaanay ahayn ay tahay hawl sii soconaysa, waanaan aaminsanay inay ku baraarugsan yihiin shakhsiyaadka ku howlan howlahan.
Way waxaad ka dhawaashay arrinta kaydka ciidanka oo kale. Arrinta kaydka ciidanka oo kale marka laga hadlayo, bal dadka aan fahansanayn, maxaa looga jeedaa ciidamo kayd ah marka laga hadlayo qaab dhismeedka ciidamada?
Markaan ka hadlayno ciidamo kayda, dagaaladii adduunka soo maray ee dagaalkii labaad adduunka iyo kii koowaadba, Waxyaalaha laga bartay waxa weeyaan, dagaal markay timaado waa wax cid walba, wax xukuumadda ama qaranka ama dalka gelaya wada saameeyo dhan, oo bulshada mararka qaarkood abaabul iyo qaramayn ku bilaabma. Si taa looga, taasina waxay horseedaa marar badan qof shacaba oo xaalad dagaal amba xaalad degdeg oo la galay lagu ciidameeyey, marnaba uma dhigi karo, khibradeedana lama siin karo, tababar kastuu galana marnaba ma awoodi karo waqtiga kooban ee la haysto inuu u dagaalamo oo u howlgalo sida askari. Marka ciidamada kaydka ah fikradeedu waxay ka timaaday in la helo kow ciidamo aan culays ku noqon dowladda, oo aan ahayn ciidamo rasmiya oo tirsan oo xeriya iyo mushaahar iyo waxle, ee ah ciidamo inta la tababaray la fasaxay oo maalintay baahi timaado la keeno. Marka tababarkii way qabaan, qofkuna shaqadiisu qabsanaya, waa reserve ama waa kayd oo kuma aha miisaaniyadii culays ciidanka toona, dowladdana kharash kuma soo kordhinayo. Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan, culayska marka laga tago, qofkani tababar military buu qabaa ama tababar ciidan buu qabaa, taasoo ah marxalad degdegi markay timaado inuu qofkaas uu noqonayo awood dagaal. Marka waxaan filayaa ciidamo keeda marka laga hadlayo, ta ugu weyni waxa weeye arrinta kharashka, see loo dhimi karaa iyadoo oon laga tanaasulayn arrinta difaaca. Labadana mararka qaarkood wax wada shaqeeya maahee, wax la kala doorta amba ay tahay go'aan in laga gaadho: difaac baynu dooranaa mise kharashka oo culays laftigiisa ah? Marka waxay ahayd si labadaa lagu midaysiinayo, dad shacabaa la tababarayaa oo ciidamo ah oo tababar ciidana helaya. Marka ciidamada kaydkii waxa weeyaan ciidamo tababar ciidan qaba, laakiin fasaxa, markay baahi degdeg timaadana ku biirinaya awoodda ciidanka u baahan yahay waqtiga xaaladda degdega ay u baahan tahay.
Marka kaasoo kale, Sacad, ma odhan karnaa waxaa jiray dad badan oo loo qaatay shaqo qaran oo kale oo tababaro muddo kooban ku soo qaatay kuliyadda Darar Weyn oo kale ama meelo kale, iminkana shaqooyin gaar iska wato oo dee tiro ilaa 3000 ilaa 2500 la gaarsiiyo haddaan laga badinba, kuwaasoo kale ma noqon karayaan ciidamada kaydka?
Horta waa arrin muhiima, laakiin waxay ila tahay kolleyba hadday noqoto arrintan tibaaxnay, arrintan qarameynta ciidamada madaniga iyo arrintan aad tilmaamtay shaqo qaran. Shaqo qaran markii hore fikirka ugu weyn ee laga lahaa waxa weeye in dhalinyaro shaqo loogu abuuro, ciddii u baahan in ay galaan hay'adaha iyo laamaha ammaanka kala duwan ay ku galaan. Mashruucaas dhalinyaro badan oo tirada aad tilmaamtay ah baa tababar ku helay Dararweyne. Tababarkaasi wuxuu ahaa tababaro dastuurka iyo wadaniyadda ku tacalluqa, but also tababar jidhisanna waa uu ku jiray. Laakiin markay timaado ciidamo kayda xeerkoogana waa leeyihiin, tababarkoogana way leeyihiin, nidaamkooga maamulna way leeyihiin. Xukuumadda iyo guddida dubahabeynta iyo casriyeynta ee qarankana way tahay inay ka fikiraan sidii dadkii hore iyo dhalinyaradii hore gashay arrinta shaqo qaran iyo ciidamadan madaniga ah intii laga baahan karayo la gelin karayo ciidamada kaydka ah in lagu mideeyo. Laakiin waxaan uun odhan lahaa arrinta ciidamada kaydku waa ciidamo ujeedo iyo hadaf iyo mabda iyo go'aan lagu abuuray. Marka oo xeerkeygana dee uu jiidanayo sida loo maamuliyo, suu dhaqmayo, kana mid ah haddee xeerkiin ciidamada qaranka oo tibaaciyo inuu ciidan qaran yahay oo jira. Markuu qaybinayo ciidamada qaranka wuxuu odhan ciidamada qaranka howlgalka ku jira, ciidamada kaydka ah iyo ciidamada tababarka ku jira. Marka ciidamada kaydka waa ciidamo qaran, maamulkooga iyo ku dhaqanka sharciga ciidamada qaranku maana lagu dabaqa. Marka ciddii ka mid noqonaysa waa go'aan ciddii markaa doonaysa inay abaabusho samaysa ay bahaleynayso, tababarkeygana iyaga isagaa jiidanaya marka.
Way Sacad, marka laga hadlayo ciidamada qaranka Somaliland, sanadkii 2022-kii ilaa 23-kii, muddo dheer waa markii ugu badanee dagaal ay ku jireen ciidamada Somaliland baa la sheegaa. Maxaa casharo laga bartay sida dagaaladii u dambeeyey ciidamada Somaliland ay galeen oo mustaqbalka lagu dabaqi karayaa isbedeladan socda iyo qaab dhismeedkan socda?
Kolley taariikhda aad tilmaamtay 2022, 2023-kii, saa tibaxdayba waa howlgaladii ugu waaweynaaye ee ciidamada qaranku galeen. Wax ka barashadiisa iyo daraaseyntiisa iyo casharada laga baran karaan weli waa wax socda oo aan istaagin. Haddii aan mid iyo laba aan ka tilmaamo fikir ahaantayda, waxa weeyaan halkaynu casharka ugu muhiimsane ku jira waxa weeye muhiimadda ay leedahay xogta amba macluumaadka. Waxaa la yidhaha inuu yahay qeyb dagaalka ka mid ah, Oo iminka dee saddexdii dhadhaareen tilmaamnay, ciidamada cirka, ciidamada badda iyo ciidamada qaranka ee dhulka, waxaa kusoo biiro caalamku dee uu leeyahay, gaar ahaana dowladaha Africa, dowladaha Bariga Dhexe iyo dowladaha ifan Yurub iyo waqooyiga Americaba laga helaya. Waxa weeyaan waaxda amba qeybta ciidanka ee xogta, information, iyo qeybta electroniga, oo iyadoo cirka baa jira oo amba spacekii, waxaana jira cyberkii iyo arrimihii cyber security. Marka baahida loo qabay in la helo xog midaysan oo tibaaxda oo tilmaamta wixii socda, isla markaana u babac dhigta kana hor timaada, iyadoo macluumaad rasmi iyo xaqiiqda ku saleysan, ku hubeysan wararka been abuurka ah. Marka arrinta dagaalkii 2023-kii, 2022-kii waxay ahayd muhiimadda ay leedahay xogtu iyo informationku, oo in allaaliya intii goobaha iyo maalmaha meelaha dagaalku ka socday in leeg buu ka socday baraha bulshada iyo midiyaha kala duwan iyo noocyaha kala duwan dadku ay ku xidhiidhaan. Marka taasi waa mid muhiima. Waxaa kaloo laga baran karayaa arrinta ah muhiimadda ay leedahay in la helo arrin istaraatiijiyad mideyneysa cirka iyo dhulka iyo badda, waxaan jointnesska ay yidhaahdaan, oo ah waaxaha kala duwan ee ciidanku marka howlgal timaado, howlgal isku dhafa see loo heli karaya oo aan ku koobnayn wax keliya. Hadday noqoto cir iyo dhul iyo bad, waxaan ka wadnaa inkastoo goobahay dagaaladaasi ka socdeen aanay badaba u dhoweyn, haddana juqraafi ahaan marka la eego dee xeebo ku taageersan baa jira, xuduudo ku taageersan baa jira. Marka qulqulka dadka iyo hubka iyo kharashaadka waxa ahayd arrimo iyaduna u baahan in, ma garanaysaa, waaxaha kala duwan ee ciidanka siday uga midoobi lahaayeen, hadday noqoto laamaha kala duwan ee ammaanka ciidamada qaranka dhaafsiisan ee qaranku leeyahay, siday uga midoobi lahaayeen amba ay u sameyn lahaayeen istaraatiijiyad amba talo midaysan oo xidhiidhsan oo isku tabanaysa warka iyo macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo wax walba. Taasna waa cashar laga baran karaya lata.
Way ugu dambeyntii, maxaad tala soo jeedin lahayd guddidan gacanta ku haysa dib u habeynta ciidamada kala duwan ee qaranka ee madaxweynuhu magacaabay?
Guddidan waxaan talo ahaan soo jeedin lahaa dhaqangelinta xeerarka iminka jira, ugu horeeyo xeerkii ciidamada qaranka ee 2023-kii la ansixiyey, waa meel wanaagsan oo laga bilaabi karo. Xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada isna waa meel wanaagsan oo laga bilaabi karo. Labadoodana in hay'adahay jideynayaan iyo guddiyada aasaasayaan in lagu fuliyo oo lagu dhaqaaqo, iyo xeer nidaamiyayaasha ka abuurmaya labadoodaba in la sameeyo, khaasatan meelaha hortebinta u mudan ee u aragtida guddidu inay tahay inay hormariyaan. Waxa weeyaan meel wanaagsan oo laga bilaabi karayo. Ugu dambeyntii, arrinta casriyeynta iyo dib-u-habeynta ciidamada qaranku maaha arrin xukuumad iyo mar iyo muddo kooban ku kooban maaha, waa arrin socota, waagii jiraba waa wax taagan. Arrimaha difaaca iyo amniguna waa arrimo tadawur amba isbedel uu ku dhacayo, socda oo koraya weeyaan. Marka guddidaasina in ay dhisaan sees adag oy muhiim ay u tahay doorka ka ciyaarayaan bulshada, khaasatan hay'adaha loogu talagalay la xisaabtanka iyo korjoogteynta ee baarlamaanka iyo wasaaradda gaashaandhigga leh. Marka dib-u-habeynta iyo casriyeynta ciidamada qaranku, khaasatan ciidamada qaranku, yaanu ku koobnaan ciidamada laftiga keliya tababarkooga iyo saanadooda iyo waxbarashadooda, waa inay koobsataa guddi hoosaadka difaaca ee baarlamaanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyaga laftigooga u baahan in tababar iyo tayaba la geliyo iyo tamarma dad iyo maaliyad.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Saacad Maxamed Ibraahim oo ah khabiir isagu dhinaca ammaanka aqoon dheer ule, islamarkaana cilmi baadho ah. Bartan ayaan ku falanqeynay bal waxyaabaha looga baahan yahay dib u habeynta ciidamada kala duwan ee qaranka ee socota. Intaynu barnaamij kala mid kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.